Koleyba barnaamijkii waxaan sii guda galaynaa. Koley barnaamijka caawa ugu talagalay bulshada nala socota ee ku xidhan barnaamijka Jabuuti Toos. Waxaan leenahay dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Jabuuti Toos oo nii furayno su-aalihii aan koleyba aan jecelnahay inaan ila wadaagno. Xasan, su-aasha u horeysa waxa weeyaan waa su-aal da'weyn, waa su-aal maaragtay koleyba nagu soo noqnoqota dalka Jabuuti. Xasan, sidey jufada amba nimankan reer Gaarisa ee dalka ku habsaday, jufadan meesha isku heshay, sidey maanta ula dagaalamayaan qaybta Ciisaha ka dhalatay, maxaan ku rahdaa, Horonaha? Arrintaasi see u dhacda, Xasan, inay reer Gaarisa inay Horone maanta ay ku duulaan amba Horone maanta ay jecel yihiin in maanta ay iyaka farta lagu godo?
Ha Xasanow, waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan Xasanow, khadkaa la yar weeraraya, waxa mayne waan wadaynaa. Xasanow, waxa weeyaan ii sheeg, waan u baranay Xasan, waan baranay dadka reer Jabuuti way barteen baashani ilmo Geerisa se u shaqeeyaan. Waa naga barnay dadkana sidaan u hadlaynay, kolba maalin ba uga dhaadhicinaynay halkay joogaan iyo shirkay galayaan iyo waxay maleegayaan, wax oo dhanba dadku way barteen reer Jabuuti. Haddaba kolba reer bay beegsadaan oo waan garanaynaa, oo reer baa reer laga horgeeyaa, reeraha la isku diraa, reer baa reer laga horgeeyaa. Jabuuti way dhaaftay, Jabuuti way ka baxeen oo waad aragtay waxay socdaan Soomaaliya koonfurtay socdaan oo waad aragto reeraha la isku diraa, kolay Majeerteen tahay iyo Habargidir baa madaxa la isku geliyaa, kolba cayn baa la sameeyaa, kol Abgaaliyo Habargidir baa madaxa la isku geliyaa. Aduu filin caynkaasoo ay jiitaan. Iminkana waad aragto Habar Jecliya waxa laga shaqaynaya inaa madaxa la isku geliyo Dhulbahante. Marka ma dhammaato ruwaayadoodu raggan oo inay Soomaali sida uun iskaga laadlaado. Ciise way ka baxeen oo ku filnaan waaye Ciise, maaragtay, haddana Canfar iyo Ciise ka shaqeeya, wixii baa dhammaaday. Marka waxa weeyaan Ciisiba haddaba reer reer laga shaqaynaya iminka, kolba reer waad ogtahay Buldhuqoynaa lagu duulay, reerkii Odaxgub ay isku tegay shirka qabsanaya, ducada qabsanaya inaa lagu duulay, waad ogeyd maalintii. Muxuu ahaa, iminkana waxay way socdaan uun. Waad aragtay Yaasiin Yaame maalintii la eryaday inaa Furlaba la haldhabaalaystay oo Cabdilaahi Cabdi loo diray oo laga dhigay wax uu Urweyne eryanaya, Furlaba laga dhigay oo madaxa la isku geliyey, Urweyniya Furlabo gelin laysaystay ood arkaysay. Kolba reer baa reer madaxa loo gelinayay, laakiin iminka dadki way barteen, iyagii baa banaanka usoo baxo qaawan, waxay sameeyaan oo dhanba waa lala socdaa oo dadku way barteen, mana qarsoomayso. Haddaba Xasanow, waxa weeyaan iminka haddaba maxaa nagu soo biiray maanta? Waxaa nagu soo biiray maantoon haynaa, Xasanow, Ismaaciil Cumar wuxuu amar ku siiyey inamadu adeerka u ahaa iyo rag ilmaadeere ugu yahay, inamadu adeerka u ahaa iyo u horeeyo yarka Warsame la idhaahda SDS ta ah haysta iyo rag caynkaasa, kuwa maxay ahayday ilmaadeerada ay ahaayeen oo Maxamed Jaamac iyo Zakariya ay u horeeyaan ayuu amar ku siiyey. Uu yidhi liis waxeeye, liiskaasi waa rag maxay ahayday beesh reerka Roona la idhahday Ciise kamid a inaa la samaysanayo liis ama file. Soomaali kalena dhegeysanaysa si ay u fahmaan, liis ama file ninba siduu yaqaanaa la samaysanayaa, magacda rag ka tirsan reerka Horoonaha la samaynaya. Ismaaciil Cumar amarkaa buu bixiyey, wuxuu yidhi intaan maqanahay sii diyaariya raggaasi, wanjal baa loo samaynayaa oo waxaa laleeyahay dembiyaal bay geysteen, maxay sameeyeen, argagixisaysa, waxay de riwaayadii deelma geeraysa weligoodba matalayeen ee dadka gosha u gelinayeen ee odhanayeen inta iyagu sameeyaan ay qofka kale ku wanjalayeen bay iyay samaynayaan. Waxaa kamid ah arrintaasi, ii sheeg, waxa weeyaan iminka dadkaasi maxaa haddaba loo beegsanayaaba, Xasan, oo meesha taalla oo reerkaa Horoone loo doonanaya? Waxaa loo dooranayaa Dooraale, dadkii Dooraale la caawiyey ee laga hadlay, raggii baa la yidhi maxay yidhi haldhabaalaysta qaal si loo waayo dadkoogii bay qaar u gurmadeen. Reerkii Horoonaa lacag iska ururiyey, waxay u gurmadeen dadkoogii Dooraale iyo u gurmadeen, inkastay Dooraale reero kalena degaan oo sida maxay ahayday Furlaba reer Maxamuuda degaan, Yaruun dego, maxay ahayday Galaan dego, reero kalena saa u degaan, haddana Xar la degto, haddana waxa weeyaan Horoona u yar badan meesha, Horoona u badan. Marka reerkii Horoona way caawiyeen dadkoogii oo lacag way iska ururiyeen waxay qaban kareen. Raggii beegsada ayaa la yidhi oo fayl baa waxa la wadaa, fayl ama liis baa la wadaa oo dabagalaa la yidhi raggaas oo ka shaqeeya inaan la xidhxidho qaar. Waxaa kaloo la beegsanayaa dadkii ka hadlay dameer joog. Dad badan baa dameer joog ka yar hadalay, ama majlis dhexdooda iyagoo sheekaysanaya ka hadlaan oo ka sheekaystaan, ama maxay ahayday iyagoo jooga maxayd meel kale baa ka hadlaan arrimahaase. Waxay ka hadleen arrimahaas ka hadleen, seed uga hadlaysiin baa layidhi. Dooraale waad aragtay dad baa iska degan, dadkii inta laga dareeriyey yaa la yidhi sitee baan ka dhisaynaa. War siteegan yaa la dejinayaa? Dad laga keenay dibaddaa lasoo dejinayaa baa la yidhi. Dadka dibadda laga keenay dadka waddanka loogu eryanayo waa maxay xumaanta intan leeg iyo baashani? War baasha wax iska caddahay, waa qabyaalad hadeed. Reerkaa Horoone waxa ku duulaya waa reer ilmo Geerisa, raggaa ilmo Geerisa ku duulaya reerkaa Horoone.
Wuxuna waa qabyaalad, waa inay sidaa u ogaadaan Ciisu. Waxa dadkaa Horoona haddaa la qaqabtoo la xidho, waxa weeyaan waa inay reeraha kalena hor joog garab joogsadaan oo haddeed bannaanka loo saaro weeyaan. Ilmo Geeriso haddeed iyay ka dhigan tahay. Waxaanan ugu baaqayaa reerkii Yonis Muuse, waxaan leeyahay hadda reerkaa Horoone beritoole lagu soo duulo, waa inaad garab joogsatiin oo haddeed dhinaca laga wada maraa cadowga. Cadow quraataan leenahay, inaan lii tilmaamin kolna Cafar, kolna nilii tilmaamin maxay hayday Isaaq, kolba reer nilii tilmaamin, kolna Gadabuursi nilii tilmaamin, si nilii dhalan habaabiyo intan lagu maqan yahay midida nilii soo lisanayo ee nila qalqalayo, kolba meel baa nilii tilmaamaya. War waxaan leenahay sheekada ka maqlina cid. Annaga cid nagu soo duushay ma jirto, Canfarna naguma soo duulin. Maxay ahayday cadow Canfar la yidhaho nagu soo duulay oo wax naga qaatay ma jiro. Cadow maxay ahayday Isaaq la yidhaho wax naga qaatay ma jiro. Cadow Gadabuursi la yidhaho ma jiro. Waxaan leeyahay waryaa waragaa Ciisow, dhegaysta, waxaan nagu maqanin reeggaa reer Geerisa way tashadeen. Waad aragteen inuu kursi kastaba uu Ismaaciil Cumar uu dhigay, nin in adeerkiya iyo ninuu adeer u yahay dhigay, meel kasta ayuu dhigay. Zakariya Jarnaal uu dhiibtay ciidankii, kii badda wuxuu dhiibtay waa in adeerkii, kii cirka waa in adeerkii, kii maxay hayday muxuu ahaa dheriga karinayay waa in adeerkii, kii booliska haystay waa in adeerkii, kii maxay hayday cashuurta haystay waa adeer buu yahay, kii waa wada sidaa un gebi buu ka dhigay. Waxaana qabyaalad cad inay iska tahay waad arkaysiin oo haddeed burya biyo loo kala baxay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, weliba anuu dadka kale kuma sii daalay, reerkaa Ciisaan ku daalayaa. Waryaa reerkaa Horoone midi baa loo lisanayaa, faylkaabay waxaysteen ilmo Geerisa, cadowga ilmo Geerisa ah faylkaabay waxaysteen, liiskaabay waxaysteen, reerkii Horoonay ku duulayaan. Waa inaa cadowgaa laga dhabaa oo la garab joogsadaa. Haddii lagu soo duulo diyaar noqda. Rag baa u tegey ninkan maxay wasiirka ee maxaa la yidhahdaa Cusmaan Biiq ay yidhahdaan bay rag u tageen, oy hoosaan ugu sheegeen Horona, ay yidhahdeen waryaa arrintaa baan maqalnay, maxaa jira? Iska dhaba buu yidhi ninkaasi, iska celiya oo iska dhaba buu yidhi, waxba ummadda kalena u qaylo dirsada buu yidhi. Ciisaha waa runtiisa, sidaa waa inaad yeeshiin ood iska dhowdiin. Horonow mididiina maxay nin kastaba bilaawihiisa safaysto, dagaalna diyaar loo noqdo. Beritool hadday Jabuuti noqoto Ruwanda noqotona, ninka wax laga weydiin doono laahay iyo aakhirana waa ilmo Geeris, inniga maaha. Ninka xumaanta wada ee ka shaqaynaya ee shaqo ka dhigta inuu reero isku dirdiro, uu reero iska horgeeyo, uu qabyaalad ka shaqeeyo, waa raggaas ilmo Geerisa. Waxa weeyaan dembiga Ismaaciil keligii male. Hadduu Ismaaciil keligii leeyahay, waxa weeyaan Ismaaciil waan ognahay wuxuu yahay. Ismaaciil keligii hadduu samaynayo ee raggaa ilmaadeeradii kula jirin ha kaga baxaan, hadday kaga baxayna oo arrintaa ayna diidaynina, iyaguna way kula jiraan. Waxa weeyaan waa xumaan qabyaaladeedoo iska cad. Tii horaa meeshan taallo laysku dhaafaynin, tii buldhuqaalkan taallo laysku dhaafayn, tan kalaa maanta kusoo biiraysa Xasanow. Waxaana ma jiraan wax, annagu waan isku duubannahay, sidaa u ogaadaan ilmo Geerisa, waan isku duubannahay annagu, cadow quraataan leenahay reer Jabuuti waa maxay hayday, waa ilmo Geerisa. Ilmo Geerisana iyagaa bixi, iyagaana dhiigga dhegta loo dari. Hadday sheekadaasi ay dhacdaba dadku waa inay diyaar garoobaan baan leeyahay anuu. Qof quraata haddii la qaado, maxay la beegsado oo reerka Horona, waa inay dadku diyaar u noqdaan, dariiqna lagu ridaa raggaas. Inaa maalin kastaba qof wanjel yaroo bilaa macni oo kii ciyaalka loo sameeyey uu yidhi iyo way tidhi iyo kan buu ka dhacay iyo sheekeer caynkaasa, waa sheeko ubad, waa sheeko ciyaal, ma garan. Sheeko ciyaal baana dadkii lagu laynayaa, Soomaali oo dhanna lagu baabi'iyey. Maanta iniga keligii ma tihiin. Haddaan dibadda dhigno ilmo Geerisa, waxaan ku hayaa cid soo dhaweynaysa ma jirto. Hargeysa waa laga soo eriyeen, Boorama waa laga soo eriyeen, ummadoo dhan bay sidaa uga dhagroobeen, ummadoo dhan bay balaayadaa la dhex mareen, meel laga soo dhaweynaya ma jirto. Adamaa laga soo dhaweynayo, Oromaana soo dhaweynaynin oo ay iska garanaysa, cid soo dhaweynaysa ma jirto maanta raggaasi. Waxa weeyaan raggaasi waa inaan badda ku darnaa, dadkuna inay diyaar noqdaan arrintaasi. Sheeko yaroo laga dheedhestaa aakhire iyo waxaan sheegaysin ka baxa haddii toole war waa la isku soo qoystay, waa inay iska caddahay xumaanta ay wadaan, waa xumaan banaanka taala, tu maaha may dhacday iyo may tidhi iyo maxaa la yidhi loo odhanaya ma baashan way iska caddahay, waa inaa la iska dhabaa raggaas.
Marka Xasan, haddaan ku noqdo hadalka aan hoos ugu dhaadhaco, waxaad leedahay Ciisuhu jooga Jabuuti kolleyba waxyaabo badan, dad badan lasoo gumaaday, qabiilo badanoo lasoo laayay oo Ciisaha way jireen, dalku dhibaatooyin fara badan way kasoo dhaceen, laakiinse waxaad maanta aad isdul taagaysaa ood leedahay nacam reerka Horoone ayay ku dambaysay dhibaatadii, Ciisuhu ha garab joogsidaad leedahay oo maanta Ciisuha isku heliyo oo cadowga ha iska rido.
Waa sida Xasanow, waxa weeyaan maalin booliis baa la waxaystaa. Waa anagii mar hore ka hadalnay, inaad aragtay mooyaan, sanad kahor, dhowr sano kahor, 2 sano kahor ka hadlaynay, war Cabdillahi Cabdi waa lagu soo socdaa, halkaa baa la mariyey, waad aragtay. Cabdikariim waa lagu soo socdaa, halkaa baa la mariyey. Maantana sidii aan raggaa usoo ogaanay, maxay hayday, dabinkii loo xidhayay baan soo ogaanay inaa Horoonana loogu xidhayo, oo waxayna ogeyn ilmo Geerisa hadday kaniifka galaanna waa alaab baa daba socoto, iska daba taalla, telefoonadooda lagu dhex jiraa.
Qalabkooga oo dhan baa lagu dhex jiraa, weligoodba dhagaha wax iskugu qabtaan, qaab kaloo laisku dhegaystaa jira. Marka waxa weeyaan raggaasaa la garab joogsadaan leeyahay. Baashuna dagaal qabiileed bay galay. Dagaal qabiileed hadday gashana, ninka ooyi doonayey maxay ahayday, waa ninka la garanayo ee dhagaxa lagu dilo markuu geerisa joogo unba ooyaya. Muxuu ahaa, annaga maahin laga kari laayay xumaan yar iyo firiqfiriq yar iyo laga kari laayay ula warwareego powerka yar uu qabtana wax moodaya inuu ku yahay. Waxa weeyaan raggaasi waa in la garab joogsadaa, diyaar laloo noqdaa. Xasanow, xumaan aan loo soo badheerin weeyaan. Maxaad u caawinaysaa hooyadaa gaajoonaysa in adeertaay ama maxay ahayday walaashaay ama hooyadaay ama eedadaay? Maxaad u caawinaysaa? Waa xumaan banaanka loola soo baxay oo hadal waan dilayaay hadlin. Waxaas waa xumaan aan meelba lala gaban. Xasanow, inaa haddi laga gabado maaha, waa inaa jawaab la siiyo cad, sidii maxay ahayday cadow oo kale loo isna loola dagaalamo weeyaan. Isagii afarta aaminsan ee ilmaadeeraday wato, inta aaminsan baan sheegaynaa, maaha gebi, inta aaminsan ee garab joogta ee qalbiga ku haysa ee kursiga yadeeda ku haysa si uu dhaxal u helaan. Waxa weeyaan waa inaa diyaar loo noqdaa dagaal. Hadday dagaal doonayaan oo lagu duulo, imikadaaba waa cadowtinimo lagu duulay dadka dhulkooga. Xasano, inta loogu tagay laga jijibiyey aqaladoodii. Adduunka qof dhulkiisa jooga meeshuu degan yahay isagaa leh. Waxaa la yidhahdaa projet way yeelan kartaa dowladda ama projecto. War waxay tiraa meeshan mashruuc baa ka socda, waan kaa kicinay, halkaa deg baa la idhaahdaa, ama halkaa kalean ku dejinaynaa, lacag baa la siiyaa. Waanay ka sheekeynay Ethiopia ee nin inta loo tago cagaf la geliyo, nin kalaan meeshan keenayaa oon dibadda ka keeno dejinayaa. War waa xumaan. Kuwa dibadda ay ka keeneenna wanaag uma wadaan, waxay doonayaan inay naga horgeeyaan uunan dadka gacan maxay xumaan naga kala gaadho bay doonayaan. Kuwa dibadda ka keeneenna waxaan leenahay dibaddiina iska joog, waryaadeen dhibaataan inii soo wadaa. Waxa weeyaan meesha xere qaxooti maaha, Jabuuti maaha, dad baa iska degan oo Ilaahay dejiyo leh, dadka wadaniga reer Jabuuti baa leh. Marka xumaantaasi ay raggaasi wadaan waa ina haddeed loo diyaar garooba, nin kastaba qol xadkiisa diyaarsada. Annaguna waxaan leenahay Xasanow, warqadaan qornay oon diyaarinay oon ku shubnay dowladaha, oon u sheegnay oon nidhi la socdo dhibaatada raggaasi ay wadaan yaan nidhi, fidnaday soo wadaan iyo xumaantay soo wadaanna la socdaan nidhi. Mar dhowna waan soo saari doonaa article ay dadku wada akhristaan oon leenahay Jabuuti qarkay u saaran tahay Ruwanda inay noqoto. Hadday noqotona Ismaaciil Cumar iyo afarta ilmaadeeradii ilmo Geerisa ayaa ka mas-uula.
Aad baad umahadsan tahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya. Kolleyba barnaamijku waa toos, Xasan Daaliye iyo Jabuuti Toos.